Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo laga soo sheegaya dagaal ahli ah oo markaasi sii kordhay, ciidanka Eritrea oo weli kusii qulqulaya gudaha dalka Etoobiya, xaaladda oo faraha ka baxday, Axmedoobe oo maanta hortagay baarlamaankiisa isagoo sheegay inuu markaasi haddii la doorto oo markaas wax badan oo wacdara sameyn doono, isla markaana weli iska indhatirayo arrimaha dowladda, ayadoo taageero badan dowladda ay markaan heshay. Markaasi u fiirisid ayadana oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloon geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaas isagana lagula taliyey inuu ka waantoobo ama iska ilaaliyo dowladaha Etoobiya iyo Imaaraadka. Digniintaas loo jeediyey iyo taladaas wax ku oolka la siiyey ma qaadan doonaa? Ayadana waan ku falqeyn doonaa barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Dhibaato badana ka jirto, dagaalo aada u qaraarana ka socdo. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa culeysyo fara badan. Caalamka ayaa ku weeraray, ayagoo u sheegay Abiy Axmed inuu gebi ahaanba iskaga tago xukunka dalka Etoobiya, maadaama uu ku qancin waayo dadka bulshada ah ee 120-ka milyan ah inuu si fiican ugu adeego, isagoo markaasi dagaalo geliyey oo dagaalo ahliya soo jiitamay, kii Tigreega iyo kii Amxaarada iyo kuwo kaloo Canfarta iyo Soomaalida ka mid ah ayuu markaasi Abiy Axmed mas-uul ka ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi mu awoodid inaad isku hayso xukunka dalka Etoobiya oo markaasi aad qowmiyadahan kala duwan inaad isku hayso ma awoodide, xukunka dalka Etoobiya iska wareeji. Reer galbeedka usoo jeediyey, Abiy Axmed wuu diiday, dagaalo iska galay, dagaaladii ilaa hadda wuu ku jiraa. Jabhadda Faano xeeladan qabsanayna magaalada. Nimanka la yidhaha Oola waxay afduubanayaan carruurtii, dadka ardayda afduubanayaan maalin walba. Xaaladdu farahay ka baxday. Ayadoo arrintaas ay jirto oo dhibaatadas ay jirto ayaa haddana wuxuu leeyahay waxbaan qaban karaa, waa soo afjarayaa. Haddana idaacaddii baarlamaanka soo fariisto wuxuu leeyahay dadka dhibka wado waa Amxaaro, dadka dhibka wado waa Tigrey, dadka dhibka wado qabiilaadkuu galaya. Walba adigoo ra'iisul wasaare ah maanta oo dadka dhibka wada leedahay qabiil hebel waay wax dhibka wado. Qabiil hebel maahan, adiga waa wax dhibka wado, sababto adaa dadkan dadka waa la isku hen jiray, Malesaa isku hen jiray, Xeelmarin Disaaleyna isku hen jiray, waxaa isku hen jiray dadka kaasii horreeyey, Mingista iyo Balaayirna isku horeyn jirtay. Dhammaan dadkan waqtiga waqti waa la isku hayay. Etoobiya andinet waxa dhahay ahaan jireen, hal mid ay ahaan jireen. Haddana Etoobiya kala socotaa, ayadoo marka midaysan Etoobiya ay Soomaaliya ka adkaan weysay. Etoobiya midaysan oo isla socoto oo isku dhinaca ay Soomaaliya ka adkaan waayeen, oo cagaha cagta cagta inta loo saaray Addis Ababa 40 kilomitr la jirsaday. Dadkii geesiyaasha inkastay dad badan dhammaadeen, haddana geesiyaal kale, geesiyaasha geesiyaasha sii dhaleena weli joogo oo awoyaasha u yihiin 770 geesiyaasha la dhalay aa geesiyaal sii dhalay oo hadda taagan 18 jir, 20 jir ah. Marka waxaan leeyahay geesiyaasha Soomaalida weli ma dhammaanin, way joogaan. Odayaashii waqtigaas oo howlgab ahna oo tala bixiyaalana way joogaan. Etoobiya marka jab weyn kasoo gaari doona haddii Soomaalida la dagaalanto. Marka qoladii kale Eritreyaankana oo iskaga soo qulqulaya gudaha dalka Etoobiya, waxay leeyihiin annaga xaquuqa naga maqan. Markii Abiy Axmed ku saacidnay in Tigree la burburiyo ayaa xaquuq markaasi annaga halkaas ku lahayn. Xaquuqdeena waxay ahayd lacagtii iyo dhaqaalihii naga baxay iyo burburkii iyo dadka naga dhintay magdhowaan ka rabnaa. Abiy Axmed waxbaa qoorta ugu jiro. Suudaan waa soo taaganta, waxay leedahay annagu Abiy Axmed dagaalaan ka xignaa, sababta dhulow naga haystaa, Etoobiya dhul naga haysato. Abiy Axmed waa la dagaalama. Isna wuxuu leeyahay nimankan Masar ay dabada ku wataan waa la dagaalami doonaa. Bal kaala arag adag arrinta taagan. Marka waa laisku maqan yahay Eritriyaanka. Marka sidii maxaa la dhahaa ood dad ood laga qaada, ari ood laga qaada camal usoo yaacaya labada gobol ee Amxaarada iyo waxay kusoo qulqulayaan iyo Tigreega ay maalinba soo galaya, ciidankooda soo galaya. Abiy Axmed jiq uma dhihi karo. Hal maal haddoo tago inta xabad ku rido waa u dhamaatay. Abiy Axmed lama sii arkaya sii ciidamadiisa. Marka nin tabartiisa halkaas ay tahay oo meesha ay tabar dhigtay oo eberkaas taagan oo zero taagan wuxuu ku leeyahay badan raadsana iyo seelacay lughayan qabsana. Taas waa riyo. Horta gudaha dalka Etoobiya soo sifeey, markaas kadib waa isku imaanaan leeyahay Abiy Axmed. Dhanka kale, ninka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga digay halista weyn ee ka imaan karta Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Imaaraadka Carabta oo dabada ku wato, maxaa la yidhaha, dad kale oo markaasi wadamo kale dabada ku wato ayaa markaas ayadana laga digayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sheegay in gib ahaanba uu ka waantoobo inuu xiriir la sameysto Abiy Axmed iyo Imaaraadka haddii uu doonayo inuu bulshada dhexdeeda Soomaalidana sumcad ku yeesho, in dhulka reer Somaliland sumcadda ku yeesho, dadkana oo markaasi badda usoo indhacadeenan ka difaaca uu doonayo. Geesinimadaas waa looga fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. Marka go-aanka loo soo jeediya waxay tahay wadamada Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa usoo jeediyey in Cabdiraxmaan Ciro oo ka waantoobo iskana ilaaliyo shirqoolka dowladda Etoobiya iyo shirqoolka Imaaraadka u wado. Cabdiraxmaan Ciro maxaa la qorsheynayaa? Etoobiya hadday ka adkaan weyso, Muuse ka adkaan weyso, Muuse isaga wax la waday, laakiin Etoobiya cabsi kale Soomaalida ka baqday oo ku hakatay. Haddii Etoobiya ay markaasi geli weyso Selaci Lughaye, Cabdiraxmaan Cira lacag la siinaa, lacag milyonisaa la siinaa, Boqolaal milyan afarta laga saara. Waxaa leeyahay ogolow heshiiskan. Lacag sooma waxaa rabtaa lacag waatan kugu dhaweyna madaxaada iyo majahaada waay. 70 jiraa tahay, ilaa ayaad ka dhimanaysid iska cun lacagtaas. Bal adigu Seylacay lagu haya saldhig naga sii. Wax kale oo loo ordaya ma jiro. Israa'iila gadaal kaga naban, Imaaraadka ku socdo, qoladan kale kusii daba jirta Etoobiya, waxaan o dhan waa isla meereysan yihiin. Marka istaraatiijiyadda Bariga Africa la raadinaya, istaraatiijiyadda Bariga Africa loo socdaa. Marka waxaa leeyahay wadamada kale way ku leeyihiin base, laakiin kuma lahan. Waxaa kaloo la yaab noqotay ciidamada cirka Etoobiya waxaa ka badan ciidamada badda Etoobiya, badna ma leh. Wax la yaab kala fiiri, ciidamada cirka Etoobiya waxaa ka badan lagu leeyahay ciidamada badda Etoobiya. Bal Etoobiya intay bad ku leedahay, yaa ugu tala gashay, yaa kula dagaalamaysaa, xaggee wax ka qabanaysaa, badday fadhiisanaysaa? Bal isweydii adiga waxa ee Etoobiya dadka u sheegayso. Ciidamada cirka Etoobiya waa wax yaraa lagu leeyahay, waxaa ka badan ciidamada badda. Marka adduunka waxa waaye ila meereysa waa adduunka arkaysa ila meereysa waa waxyaabaha jiro, waa waxyaaba aan la dhegeysan karin. Etoobiya bal ciidan bad adigu gey meel, ilaa bad malihide walba ciidan webi maxay u samaysan? Webiya leeyahin Etoobiya, webiyaala maree, ciidan webi inay samaystaan aa la rabay. Marka ciidan bad samaysan lahaayeen, wallaahi bilaahi, waa bad aadan lahayn ayaa markaas waxaa leedahay ay ciidamo u samaysanay. Horta arrintaas waa fashil ee dhibaato weyn aan Etoobiya kasoo gaari doonto hadday isku daydo dhulka Soomaaliyeed inay qaadato. Jabuutina ma yeeli doonto, Eritreana way taagan tahay oo markaasi wadooda lama qaadan karo. Suudan kaba daranba. Bal Abiy Axmed meesha ciidamo 20,000 ama 30,000 oo Itoobiyana oo bad ah oo u tababartay, Faransiiskan oo ku caawiyey, bal meeshuu geynaha la iska rabaa. Aragane Raxweyn waxay tirahdaa aragaane wax la yidhahdaa jiro, waa arki doonaa meesha wax ku wado. Dhan kale waxaa jirto Axmed Maxamed Islaam Axmedow maanta khudbada ayuu jeediyey. Arrintii wuxuu yiri doorashadu way soconaysaa, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin war odayga waa laga soo horjeesto, beesha uu ka dhashay dhammaan waxa waaye go-aanay gaareen. Waxay yidhahdeen annagu dowladda Soomaaliya la soconnaa, mana yeelayno in Axmedow markaas annaga oo sidoo rabo naga yeesho. Saddex jeer hore xilkan soo qabtay, markii afraadna ma ogolin. Axmedoobow waa soo mooday sumcad iyo xil hadday wax ku taraan waa soo laqday, hadda wixii ka dambeeya hase ceebeenan, xilkan iskaga tag. Odayaashii waatay xal shireen, go-aankaas ay soo saareen. Shirar kalena maanta iyo beriyaa loo balansan yahay, weliba maanta kasii daran, ilaa maanta ilaa beri shirar kale sii socon doono oo Axmedow lagu soo horjeedo. Marka ninka la yidhaahdo Gabose ayaa isagana madaxweyne loo doortay oo mucaaradku madaxweyne u doorteen. Marka Jubbaland laba madaxweyne isla joogto oo isku reer ah, isku famil hoose ah. Marka xildhibaanada Jubbaland ee ku sugnaa, maxaa la yidhahdaa, Jubbalandna waxay leeyihin anagu waxaan taageersanahay Gaboose. Yaab, wixii dhan waa isbedeleenba. Axmedow familkiisii taageeri jiray, shaf ku garaacan jiray, Axmedow odayaashiisa, nabadoonadiisii, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii Jubbaland kasoo jeeday, dhammaan wixii dhan waxay leeyihiin warne waa qalday Axmedoobe, Xasan Sheikhaa saxsan, dowladdana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya halala shaqeeyo. Arrintan maxay iska bedel? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo diray wafdi, wafdiyaa loo diray dowladda, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland. Jubbaland oo la kulmay wafdigaasi way ka tageen, Xasan Sheekh u tageen. Wuxuu yidhahda nimayahow, Axmedow isku reer ma tihiin? Haa. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare ma idin siiyey? Haa. Hadda kahor ra'iisul wasaare ma laidin siiyo? Yiri maya dheheen. Nin ogaadeena hadda kahor ra'iisul wasaare ma noqdo? Maya. Aniga waa idinka dhigo dhahay. Maxaa idinkaga dhigo dhahay? Wuxuu yidhi annaga dadkana bedeli doono, wuxuu yidhi waa dadka, maxaa la yidhahdaa, joogo, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka NFD joogo ee Soomaalida ah oo kumada la yidhahdo, beelaha kumada la yidhahdo, anagana bedeli doono. Marka wuxuu yidhi idinkina bedeli lahaa haddaa maanta nin aa meel ku ceshitaan anaga nagu sanduleysaan ma soconayso. Yidhi nimay wax isku sheegno. Dadkii waxay dhahan warnin waa run, annaga wiilkeena waa ra'iisul wasaarena lama siin, Axmedna waxba nooma taraaye, odayga indhaha u shidana. Dhammaan hal maraa la iska diibo. Ninka waxaa la yidhi ninkaa runoo sheegay, go-aan cadows ah ka soo baxay, go-aankaas kasoo baxayna waa go-aan sax ah oo markaasi lama taabtaan ah. Marka waa la taageeray, dhinac walbaa laga taageeray odagii, go-aan toosaa la siiyey. Waxaa la yidhi gebi ahaanba waa kugu taageersanahay Xasan Shiiqow, waxa aad wado waa kugu raacsanahay, ninka aad taageertaan taageerina. Marka odagii dhinacaa laga soo jeestay Axmedow hadda waxaa leeyahay hadduu isdoorto xataa cid ka yeelaysa ma jirto, arrintiisuna waa fashil. Halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud hoosoo ka taabta odayaashii, odayaashiina waa isbedeleen. Marka waxaa la dhihi doonaa bal xaalku sidoo noqon doonaa. Axmedow awal isagoo xildhibaanada Jubbaland ay la socdaan, reerkiisa iyo nabadoonada ay la socdaan, dadka kale kasoo jeeda Soomaaliyeed dhammaan ay la socdaan, ayuu markaasi bahashu ay, maxaa la dhahaa, ayuu isku caana shubi jiray. Hadda laakiin waxaa la yidhi dhammaan waa laga hor yimid. Axmed waa inaa tagtaa la yidhi, Gaboosene waa inuu ka noqdo halkaasi, haddii kale doorasho cadaalad la qabtaa. Marka Axmedow xaaladdu waa ku ciirsan tahay, sanadii hore siduu ahaan jira maahan. Sanadkan baash hadduu is doorto xataa odaga koombo ku jiraa.
Wixii kasoo kora halkaa ugu soo gudbin doonaa barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.